Gobollada Shabeellooyinka waa gobol muhiim ah oo dhaca bartamaha Soomaaliya, iyagoo ah gobollada ugu barwaaqaysan ayna ku yaalaan beeraha ugu weyn ee dhacgeega Soomaalida. Shabeellooyinka waa gobollo kulansaday webiyo dhaadheer, xeebo qurxoon iyo magaalooyin qadiimi ah. Dabadaawade kusoo dhawow xogay macluumaad ku saabsan ama isbarbardhig ku saabsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Shabeellooyinku waa gobolo dhaca bartamaha Soomaaliya, waana gobollo xuduud la leh gobollo ay ka mid yihiin waqooyi oo ka saaran gobollada Galgaduud iyo Hiiraan, galbeed oo ka xiga gobolka Baay, xagga koonfurna gobolka Jubbada Dhexe, badweynta Hindiya iyo gobolka Banaadir oo ay ku taalla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shabeellooyinka waa gobol baaxad oo ku fadhiya marka la isku daro 47,000 oo kiiloomitir, kaasoo ah Shabeellada Hoose oo ku fadhisa 25,285 kiiloomitir, taasoo ka dhigta gobolka 13aad ugu baaxadda weyn Soomaaliya, iyo Shabeellada Dhexe oo ku fadhisa 22,663 kiiloomitir oo ah gobolka 14aad ugu baaxadda weyn guud ahaan Soomaaliya. Xagga isku dar ahaan, tirada dadka goboladan ku nool ay yihiin 2 milyan oo qof, kaasoo ah 1 milyan ee ku noosha Shabeellada Dhexe iyo 1 milyan oo Shabeellada Hoose ah. Waxayna goboladan dhaqaale ahaan ku tiirsan yihiin dalagga wax soo saarka ee kasoo go'a webiga Shabeelle, kaasoo ah isha ugu weyn ee dakhliga goboladan ay kasoo gasho dhaqaalihiisa. Dhaqaalaha labaad ee goboladan ay ku tiirsan yihiin waa dhaqashada xoolaha nool, kaasoo ah laf-dhabarka dhaqaalaha Soomaalida, kalluumaysiga, ganacsiga gobolka ka jira, dalxiiska iyo isku socodka gaadiidka ee u kala gudba goboladani sida gobolka Banaadir uu marin u yahay. Marka la eego degmooyinka gobolkani, Shabeellada Dhexe waa gobol ka kooban 8 degmo oo ay ka mid yihiin magaalada Jowhar, taasoo ah caasimadda iyo magaalada ugu weyn gobolka. Sidoo kale Jowhar waa xarunta siyaasadeed, dhaqameed guud ahaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana kusii xigo magaalooyinka kale ay ka mid yihiin Ceel Baraf, Ruunirgood, Mahadaay, Cadale, Aadan Yabaal. Xagga degmooyinka Balcad iyo Warshiikh oo lagu daray degmooyinka gobolka Banaadir, isla markaana laga jaray gobolka Shabeellada Dhexe. Xagga degmooyinka Shabeellada Dhexe ay kala yihiin ilaa 19 degmo oo afar ka mid ay yihiin degmooyinka asalka ah ama degmooyinka ugu horreeyay ee gobolka lagu magacaabo ay ka mid yihiin magaalada Marka, taasoo ah caasimadda iyo xarunta siyaasadeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Balse magaalada ugu weyn ee gobolkani waa magaalada Baraawe, taasoo ah caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Afgooye iyo degmada Janna. Xagga degmooyinka kusoo biray dagaalka sokeeye kadib ay ka mid yihiin Walaweyn, Ceelasha Biyaha, Awdheegle, Kunturwaal, Qoryoole, Sablaale, Bariire, Farasoole, Hawaii, Yaaq Bariweyne, Buulamareer, Toortoorow, Jasiira, Shalambood iyo degmada Golweyne iyo degmooyin kale oo fara badan. Asalka magaca Shabeelle wuxuu ka yimid webiga Shabeelle ee mara goboladani. Webigan ayaa ah mari muhiim oo u yahay goboladani, waxaana dadka degan webigani uu u yahay il muhiim ah, islamarkaana xoolahooda ka waraabiya, dalagoodana ay kasoo saartaan. Muddo dheer gobolada Shabeellooyinku wuxuu ahaa gobollo ay xiriir ganacsi la lahaayeen badi quwadihii caalamka ee xilligaasi oo ay ka mid ahaayeen Hindidii hore, Shiinaha, Carabta iyo Beershiya. Waxayna xeebaha Marka iyo Baraawe ahaayeen xeebo ay kusoo xiri jireen maraakiib ka yimaada bariga iyo koonfurta Aasiya, balse magaalooyinka xiriir ganacsi la lahaa. Waxayna sidoo kale ka dhoofsan jireen foolka maroodiga, xoolaha nool iyo dharka alindiga loo yaqaan. Sidoo kale Shabeellada Hoose waxay ka mid ahayd gobollada ay sahmiyeen sahmiyayaashii ugu caansanaa xilligaasi oo ay ka mid ahaayeen Ibnu Batuuta oo ah sahmiye caan oo u dhashay dalka Morocco iyo Vasco da Gama oo ah sahmiye Boortaqiis ah. Taariikh ahaan markii la eego goboladani ay soo maamuleen badi saldanadihii soo maray geega Soomaalida oo ay ka mid ahaayeen saldanadii Muqdisho, tii Ajuuraan, Hiraab iyo tii ugu dambeysay ka tirsan goboladani saldanada Galleed. Kadib imaanshihii gumeysiga Talyaaniga, Shabeellooyinka waxay ahaayeen goboladii ugu horreysay uu Talyaanigu isku dayay inuu gacanta ku dhigo, waxaana ahayd gobolkii ugu horreysay gacanta ku dhiga gobolka Banaadir, kaasoo deris la ah goboladani. Balse imaanshihii Talyaaniga goboladan wuxuu kala kulmay halgan aad u adag iyo wax iska caabino, sida wax iska caabintii La Foole, taasoo ah wax iska caabintii ugu dheeraa uu Talyaanigu kala kulmay koonfurta Soomaaliya. 1893 Talyaanigu wuxuu isku dayay inuu qabsado magaalada Marka, balse dadka deegaanka ayaa kala hortay dagaal kaasoo socday ilaa sanadkii 1896dii. Kadib markii Talyaaniga iyo dadka deegaanka ay wada galeen heshiis, kaasoo ugu dambeyntii Talyaanigu la wareegay magaalada Marka. Intuu joogo gumeysiga Talyaaniga gobolada Shabeellooyinka wuxuu ka filay mashaariic waaweyn ay ka mid ahaayeen horumarinta beeraha iyo dhisidda dekedda, sida dekedda magaalada Baraawe oo halkaas ka dhoofsan jiray dalagyada kasoo go'a webiga Shabeelle oo goboladani mari muhiim u yahay. 1960kii markii Soomaaliya xornimadeeda qaadatay, Shabeellooyinka waxay ka mid ahaayeen sideedii gobol ee Soomaaliya, waxaana la isku oran jiray gobolka Banaadir, kaasoo la isku oran jiray gobolada Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir, waxaana caasimadu ah magaalada Muqdisho, iyadoo gobolooyinkan ay ka koobnaayeen ilaa 8 degmo. Balse sanad 1984kii markii la ballaarinayay gobolada dalka ayaa Shabeellooyinka iyo gobolka Banaadir laga wada dhigay saddex gobol oo maanta ah gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Balse sanadkii 1990 markuu dhacay dagaalkii sokeeye Soomaaliya, gobolada Shabeellooyinka waxa ahaayeen Goboladii ugu horreysay la kulmay dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dilaacay, maadaama ay leeyihiin muhiimad istiraatiijiyadeed, taasoo keentay in mararka qaar ay ku dagaalamaan jabhadaha. Balse markii la aasaasay dowladda federaalk ee Soomaaliya, gobolada Shabeellooyinka waxay ka mid noqdeen maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, iyadoo magaalada Jowhar ee caasimada gobolka Shabeellada Dhexe noqotay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, xagga magaalada Baraawe noqotay caasimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Balse magaalada Baraawe si rasmi ah ay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed usoo guurin magaalada Baraawe. Balse maanta gobolada Shabeellooyinka waa mid ka mid ah gobolada ugu muhiimsan ee dhacgeega Soomaalida, waana gobolo si weyn uga qayb qaata dhaqaalaha Soomaalida, sida wax soo saarka beeraha oo si weyn looga yaqaan goboladani. Balse waa gobolo aan weli laga faa'iideysan kheyraadka ceegaga.